Ninka zawjka ahna inuu xaaskiisa hadal wanaagsan iyo mashaacirteedu ilaaliyo inuu ku dhaho. Aabbaha waxaa laga rabaa gabadhiisa inuu dareen iyo jacayl iyo ixtiraam iyo wada sheekaysi uu tuso. Walaalka waxaa laga rabaa walaashii inuu qalbigeeda ilaaliyo. Ilmaha waxaa laga rabaa hooyooyinka inay qalbigooda ilaaliyaan. Qofka dumarka Ilaahay subxaana watacaala markuu abuuraya rag iyo dumar, cid kasta wuxuu u abuuray khasaa'is iyo sifaad ay leeyihiin iyo tilmaamo ay leeyihiin. Saa daraaddeed Allah subxaana watacaala qofka dumarka ah wuxuu la abuuray mashaacir iyo caatifo iyo dareen tiro badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu la abuuray. Waxay marka ehel la tahay oo ay daris la tahay markasta haddii caatifadeedii iyo mashaacirteedii si wanaagsan loo ixtiraami waayo ama si wanaagsan loogu dhaqmi waayo, in cudurro iyo amraad nafsi ah iyo kuwo jasadi ahba ay halkaa ka dhashaan. Ilaahay subxaana watacaala marka qur-aankiisa wuxuu rabaa inuu nagu tuso qofka dumarka ah inaysan murugta iyo walwalka iyo stresska iyo cabsidu aysan ku fiicnayn oo aan loo ogoleyn. Ilaahay wuxuu noo sheegay, qur-aanka noogu sheegay, saddex dumar ah oo saddexdoodaba xaalado kala duwan oo adag ay haysteen, laakiin Ilaahay qalbigooda uu dejinaya. Maryama calayha asalaam, Maryama calayha asalaam markii meel cidlaa iyadoo ku dhaleysa oo foolaneysa oo ciddeedii aan la joogin ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlay. Marka waxaa la yidhi: "Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii", ha murugooninaa la dhahay Maryama. Nebi Muuse hooyadii marka wiilkeedii laga qaadayey badda ku rid lalahaa, ilmaheedii ayada ay dhashay, hooyanimadeedii ay dareemeyso, hadda ay umushay, ayaa waxaa la yidhi badda ku rid. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu qalbigeedii dejiyo oo uu murugta iyo cabsida ka saaro. Ilaahay wuxuu yidhi markaa waxaan u waxyoonay Nebi Muuse hooyadii inay cunuga nuujiso, markay u cabsatana inay badda ku dhex tuurto. Ilahay wuxuu yidhi markaa: "Walaa takhaafii walaa taxzanii, innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Nebi Muuse hooyadiisay ha cabsanin hana murugoonin. Saas oo kale nebiga haweenkiisa marka laga hadlayay, waqtiyada nebigu uu siinayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay markuu kala hadlay: "Turji man tashaau minhuna watu'wi ilayka man tashaa, waman ibtagayta miman czalta falaa junaaxa calayk, dalika adnaa an taqara acyunuhuna walaa yaxzanna wayardayn." Taasaa waxay u dhowdahay in indhahoodu qawowsadaan oo aysan murugoonin oo ay raali noqdaan. Si guud marka Qur-aanka kariimka ah Ilaahay murugta qofka aadanaha ah waa laga reebay, si gaar ahaaneed qofka dumarka ahna waa laga reebay. Qofka dumarkaa marka xaalado kala duwan ayay martaa inta caafimaadkeedu, markay gabar dhalinyaro tahay usoo qaangaarayso, markay hooyo tahay, markay uur leedahay, marka ay hooyadii dhalmo goyso, maraaxil kala duwanay martaa. Marxalad kastana waxaa lasoo deeyaa hormoono iyo dheecaano saameynaya caafimaadkeedii. Arrintaa waxay keentay marka gabadhii in xanuunadii nafsiga ahaa ay ku bataan. Statisticska hadda la sameeyo xataa waxaa leeyahay qofka dumarka ah xanuunada depressionka iyo walwalka iyo murugta way kaga badan tahay qofka ragga ah. Waxaa keenaysa marka qofka haddii murugtii iyo walwalkii uu ku bato, waxaa lasoo deeyaa dheecaamo. Dheecaamadaasi waxay kordhinayaan stresskii iyo murugtii walwalkii kordhinayaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii nolosheedii inay saameeyaan. Marka waxaa jiro psychologyga marka laga hadlayo cudurro la yiraahdo psychosomatic diseases, cudurro jirka ka muuqda waaye, laakiin asalkooda uu ka yimid xanuuno nafsi ah. Masalan gabadhii inay timaha ka daataan, inay maaragtay cayil, cuntadii, stresskii walwalka ah inay cuntadii uga baxdo, in dagaalkii caruurtii iyo dilkoodii uga baxdo, in cudurkii gaaskii iyo calool xanuunka uu ka bixi waayo, dhabar xanuun iyo murqa, yacni kor xanuun inuu ka bixi waayo, cudur aan dhammaanaynin gabadhii inuu ka bixi waayo. Cuduradaasi jirka ku dhacay waxaa aasaas u ahaa cudurro qofkii markii koowaad nafsiyadiisii iyo ruuxdiisii ku dhacay ayaa aasaas u ah. Saa darteed qofka dumarka ah waxaa la rabaa mar kasta in mashaacirteeda iyo caatifadeedii la ilaaliyo. Jahliga wuxuu keenay marka gabadhu qofku markuu xanuunsan yahay ama ay dhibaato haysato, wuxuu raadinayaa meel uga baxsado. Dadkani jahliga iyo aqoon darrada jirta daraaddeed waxaa looga faa'iideystay in waxyaabo khuraafaad ah iyo waxyaabo aan jirin loo sameeyo. Waxaa looga faa'iideystay in gabadhii maadaama ay caafimaad raadinayso, meel caafimaad uusan jirin, caafimaadkeedana uusan oolin, inay ku dul wareegsanaysa maanta oo dhan. Gabadhii marka waxay ku jirtaa xanuun aan weligeed ka bixaynin.
Xanuunada nafsiga saasoo kale maxay saameeyaan? Gabadhii dhalmadeedii, uurkeedii, nuujinteedii ayay saameeyaan. Waxaa jira mathalan cudurro walwal iyo murug keeno oo gabadhu markay dhasho ku dhaca. Bulshadeenu waxaasoo dhan ma ka warqabaan, mana ku baraarugsana. Arrintaa waxay keentay in khuraafaadkii nagu bato, in qofkii dumarkaa xanuun ka bixi weyso, in laga dhex faa'iideysto xanuunada gabdhaha iyo dumarka ku dhaca, in laga dhex faa'iideysto. Si kooban marka waxaan leenahay, xanuunadaasi waxay u baahan yihiin in la cilaajiyo, la daaweeyo. Waxaana la dhahaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay wuxuu lahaa: ittaqullaha fi nisaa, war dumarka Ilaahay uga cabsada saa ula dhaqmaysaan. Xajka markuu taagnaa wuxuu ku celceliyey istawsuu binnisaa, yacni dumarka khayr u dardaarmay, si wanaagsan kula dhaqma. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ragga markuu la hadlaya wuxuu yidhi: waxaa idinkugu fiican midka reerkiisa u fiican. Aabbaha waxaa laga rabaa inuu gabadhiisa tuso jacayl, waxaa laga rabaa inuu tuso inuu qadarin agtiisa ku leeyahay, waxaa laga rabaa firaaq caatifi ah inuu ka ilaaliyo, in gabadhii caatifad ahaan iyo dareen ahaan uu qalbigeedii buuxiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faadumaa markay iridda kasoo galaysa intuu u kaco oo uu gacanta qabto ayuu agtiisa fariisan jiray, markaasuu dhihi jiray: marxaban bibnatii, gabadheediiay soo dhawow. Maalin ayay dan ka yeelatay, xataa markay reer yeelatay kadib, Caaisha, Faadima binti Maxamed radiallahu canha, nebiga ayay maalin waxay weydiisatay gabar u adeegta bal inuu siiyo, maadaama howlihii guriga ku cuslaadeen. Nebigoo guriga ka maqan ayay timid. Caaishay fartiintii u fartay. Habeenkii nebiga markuu yimid ee warkii Faadimo loo sheegay, ma iska seexanina, isla habeenkiibuu soo baxay. Markaasuu gabadhiisii u yimid. Wuxuu dhihi jiray Faadima bintu abiiha, gacanta ayuu qaban jiray radiallahu canha. Xaasaskiisa nebigu si wanaagsan ayuu kula dhaqmi jiray. Gabdhaha gabdhihiisu ay dhaleen nebigu isagoo salaad ku jira ayuu ximbaarsanaa. Saa darteed waxaa laga rabaa ninka zawjka ahna inuu xaaskiisa hadal wanaagsan iyo mashaacirteedu ilaaliyo inuu ku dhaho. Aabbaha waxaa laga rabaa gabadhiisa inuu dareen iyo jacayl iyo ixtiraam iyo wada sheekaysi uu tuso. Walaalka waxaa laga rabaa walaashii inuu qalbigeeda ilaaliyo. Ilmaha waxaa laga rabaa hooyooyinka inay qalbigooda ilaaliyaan. Si guud marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo in qofka dumarka ah mashaacirteeda la ilaaliyo, oo aabbaha iyo walaalka iyo zawjka iyo wiilkuba qofka dumarka ah ee walaashiis ah ama xaaskiis ah ama hooyadiis ah uu qalbigeeda iyo dareenkeeda ilaaliyo. Haddii kale lacagtiisa waxay kaga bixi doontaa meelo khuraafaad ah, isbitaallo la dul wareegsado, noloshii guriga cariiri ku noqon doonta. Ilaa qofka dumarka hadduu cariiri kugu noqdo, adigana kuu toosi mayso. Waxaan rabaa marka kelmadeedaa kooban, hadalkaa uu ballaaran yahay marka la qeexayo gabadha nafsiyadeeda waxyaabaha maaragtay saameyn kara, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo waxaa gabadha cudurrada ku badiyey isbedelada jir ahaaneed iyo hormoon ahaaneed iyo maskax ahaaneed ee gabadhu ay marto.